Waa cashirkeenii saddexaad. Kii hore waxa uu ahaayeen soo dhignay maxay? Bariiska. Kana waxa uu noqon doonaa qamadiga. Qamadigu waa cuntada daruuriga ah ee ay quutaan dadka ku nool gobollada loolalka dhexe ee adduunka. Waxaa kaloo ay cuntadani daruuri u tahay amba lagama maarmaan u tahay dadka ku nool waqooyiga dalalka Hindiya, Bakistan iyo dalal kale oo ka mid ah qaaradda Eeshiya. Qamadiga waxaa laga beeraa dhowr cimilo oo kala gedisan, laakiin gobollada muhiimka ah ee gobollada ganacsiga waxaa laga soo saaraa loolalka u dhexeeya 30 digrii waqooyi iyo 40 digrii waqooyi iyo 25 digrii koonfur. Waxaa jira laba cimilo oo qamadi ah. Waxaa jira laba nooc oo qamadi ah. Waxaa jira laba nooc oo qamadi ah: qamadiga guga baxa iyo qamadiga jiilaalka baxa. Qamadiga midka guga baxa waxaa laga beeraa meelaha hela jiilaal aad u qabow.